الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 128aad ee tafsiirka Qur-aanka waa inooga bilaabanayaa Suurat Nuur, aayadda 61. Qaala Allahu tacaala: laysa cala alacmaa, indhoolaha korkooda muu ahaanin, xarajun wax dembi ah, walaa cala alacraji, midka jiiskaa ama laangadhaha ahna korkiisa muu ahaanin, xarajun wax dembiya, walaa cala almariidi, midka xanuunsanaya korkiisana muu ahaanin, xarajun wax dembi ah, walaa calaa anfusikum, guryihiina, walaa calaa anfusikum, nafihiinna dushoodana may ahaanin, an taakuluu inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna inaad ka cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaashiin guryahooda inaad ka cuntaan. Wax dembi iyo wax xaraji markaa kuma sugna. Aw buyuuti ummahaatikum, amba hooyooyinkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiinna ragga ah guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti akhawaatikum, walaalihiinna oo dumarka ah guryahooda inaad wax ka cuntaanna wax markaa dembi iyo culays mu ahaan, aw buyuuti cammaatikum, aw buyuuti acmaamikum, adeeradiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna wax dhibi kuma sugna, aw buyuuti cammaatikum, eddooyinkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan wax dhibi markaa kuma sugna, aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaashin guryahooda inaad wax ka cuntaanna wax dhibaataahi kuma sugna, aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna wax dhibaataahi kuma sugna, aw ambaba maa midkii malagtum ay milkiday, malagtum aada milkideen, mafaatixahu, furayaashiisa marka aada milkideen, isagana wax dembiyi markaa kuma sugna inaad markaa wax ka cuntaan, aw sadiiqikum, ama saaxiibadiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna wax dhibi kuma sugnaa. Laysa calaykum, korkiina muu ahaanin, junaaxun wax dembi, an ta'kuluu inaad cuntaan, jamiican idinkoo wada jira, aw ashtaatan, ama idinkoo markaa kala tagsan. Fa idaa dakhaltum, marka aad gashaan, buyuutan, guryo marka aad gashaan, fasallimuu salaama, calaa anfusikum, nafihiina salaama, taxiyatan, salaan markaa salaama, salaantaasoo min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, taas oo mubaarakatan la barakeeyey, salaantaasoo dayibatan wanaagsan. Kadaalika, caddayntaas oo kale oo Ilaahay axkaamta uu idiin soo caddeeyey ayaa yubayinu Allaahu, Ilaahay uu idiin caddaynayaa, lakum idinka, al aayaati, aayadaha, lacallakum tacqiluuna, si aad markaa wax u fahantaan oo aad markaa u garataan. Aayaddan 61aad ee laysa cala alacmaa xarajun, in badan oo mufasiriinta ka mid ah way isku khilaafeen macnaha looga jeeda aayadda inteeda hore, oo laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraji xarajun walaa cala almariidi xarajun intaa hore. Culimmada in ka mid waxay ku tegeen oy leeyihiin aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka oo loo yaqaano asxaabu alacdaar, waa dadka cudurdaar kale, qofkii indhaha la'aa iyo qofkii jiiska ahaa ee laangaraha ahaa iyo midkii xanuunsanayey, wax dembiga korkooda muu ahaanin inay jihaadkii ay ka hadhaan. Oo waxay leeyihiin aayaddu jihaad bay markaa ka hadlaysaa. Isla macnaha laftigiisa ayaynu ku soo marnay suuradda oo suuratu lfatx: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Markaa dadkaas waajibkii ahaa inay dagaalamaan iyaga markaa dee Ilaahay waa ka dulqaada, oo iyaga inayna dhibaata soo gaadho Muslimiintiina ay dhibaato uun soo gaadhsiiyaan mooyaane wax kale dagaalkaa markaa ma ka soo faa'iidayaan. Waa dad markaa cudurdaar markaa haysta. Marka in badan oo culimmada ka misaasi ku tegeen. Sidoo kale Suuratu Tawba ayaynu ugu tegi doonaa. Markii Nebigu Tabuuk uu baxayey ayaa dad badan u yimaadeen. Marka Ilahay wuxuu yidhi: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih. Dadkii xanuunsanayey iyo dadkii maaragtay indhaha la'aa iyo kuwii la midka ahaa wax dembii korkooda muu ahaanin idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa haddii ay u nasteexeeyaan. Oo iyaga hal arrin baa laga rabaa. Marka halkaa cudurdaarku uu ku dhacay inuu qalbi wanaagsan yahay oo haddii uu awoodi lahaa nebiga uu la jirkiisa noqon lahaa oo uu dagaalku uu ka qaybgeli lahaa, isaga intaasunbaa laga rabaa. Shardigaas bes baa ku xidhan. Inuu halkaa habaar iyo balaayo iyo munaafiqnimo la soo fadhiisto middaasunbaa markaa xun. Marka culimmada qaar baa markaa sidaas aayadda markaa ku fasiray oo macnaheeda markaa ka dhigay. Culimmada kuwo kale waxay leeyihiin oo uu ka mid yahay Imaamu Albagawi kitaabkiisa Macaalimu Tanziil, wuxuu leeyahay maya, aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka oo indhahala amba lugahala amba xanuunsanaya. Dadkaas ayaa markii aayaddii ay soo degtay laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow xoolihiina baatil ha ku kala cunina, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ilaa inay ganacsi oo wax isku darsateen oo raalli isaga tihiin inay tahay mooyaane. Marka aayaddaas soo degtay ayaa saxaabadii in badan oo ka midi warwareen oo waxay yidhaahdeen aayaddaas ayaa waxaa ina helaysaaba dadkii indhoolka lahaa amba asxaabul acdaarka ahaa in wax lala cuno. Cuntaduna wax la isla wadaagoo la wada cuno waa waxa u fiicanba. Marka qofkan maadaamuu indhalaa yahay, haddii aad wax la cunto waxa laga yaabaa inaad xoogaa ka badsato ama meelihii fiicfiicnaayoo hilibka iyo maarata waxyaabahaasi ku jireen inaad uga dheeraysaa dhici karta. Marka aad bay u cabsadeen markaa saxaabadii oo waxay yidhahdeen wax la wadaago oo baatil lagu kala cuno dee cuntadii baaba u horraysa u fiican. Sidoo kale dadkii oo iyaguna indhaha la'aa amba lugaha la'aa amba la midka ahaa amba xanuunsanayay, iyaga laftigoodii markaa way warwareenba oo waxay yidhaahdeen armaa lagu dhibsadaa. Oo qofku markuu maaragtay indhool yahay wuxuu is leeyahay adiga laftigaagu bilaad wax boobtaa, ila waxa ma arkaysid, qofkii kale wuu kaadinayaa, si tartiib wuu cunayaa, qofkan wuu indhalaayahay, waxa laga yaaba intuu is leeyahay dadka la soco inuu dadkii ka dheereeyaa dhici karta. Marka iyagiina way cabsadeen. Sidoo kale midkii jiiska ahaana wuxuu is leeyahay isaguna inuu dadkii la fadhiisto uma suurtoobayso, halkii ay laba qof fadhiisan lahaayeen buu keligii fadhiisanaya. Markaa dadkii inuu ku sameeyo isdixaam oo uu cidhiidhiyo ayaa markaa isagana markaa laga yaaba. Marka iyagiina dadkii inay wax la cunaan oo la dhibsadana way ka cabsanayaan, dadkii caafimaadka qabayna iyaguna sidoo kale way ka warwariyeen markaas. Marka culimmadan dambe waxay leeyihiin aayaddu sidaasay ku soo degtay, oo waxay markaa aayadda macnaheedu markaa uu noqonaya waa sida uu ku fasiray Imaamu Albagawi, laysa fi lacmaa ay laysa calaykum fi mu'aakalati alacmaa waalacraji waalmariidi. Dadkii noocaas ahaa in aad wax la cuntaan wax dembii markaa kuma jiro. Haddii uun ay dhacdo inuu midkood xoogaa cuntadii midkii kale uu ka yar dheereeyana, iyaduna waa waxyaabaha la isu saamaxayo oo la ysu dhaafayo ka mid tahay, ee waxyaabaha waaweyn markaa maaha. Marka labadaa tafsiir ayay culimmadu markaa ay ku fasireen. Allah markaa wuxuu yihi laysa cala alacmaa, midkii indhaha la'a korkiisa ma ahaanin, ay laysa fii mu'aakalati alacmaa, qofkii indhaha la'a wax waa lala cuni karaa. Oo xarajun wax dembii muu ahaanin, walaa cala alacraji midkii jiiska ahaa ee lugaha wax ka qabayna xarajun isagana wax dembii korkiisa ma ahaanin in wax lala cuno lala fadhiisto. Walaa cala almariidi midkii xanuunsanayeyna korkiisa muu ahaanin xarajun markaa wax dembiya. Walaa calaa anfusikum nafihiinna korkoodana markaa may ahaanin, walaa calaa anfusikum nafihiinna korkoodana markaa may ahaanin An ta'kuluu markaa inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna markaa inaad ka cuntaan. Marka aayaddan macnaheedu si guud oo u cad yahay, laakiin meelaha qaar baan dul istaagayna. Midda koowaad oo ah an ta'kuluu min buyuutikum ayaa culimmada qaar waxay leeyihiin, maxaa looga jeedaa walaa calaa anfusikum? Walaa calaa anfusikum waxa ka dambeeya guryaha aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo walaaladiin iyo abtiga, adeerka, eddada, habaryarta waxbaad ka cuni kartaa oo wax dhibi markaa kuma sugna. Qofkii wuu imanayaa gurigii dadkaas oo qaraabadiisa ahaa, waalidkiisa ahaa wuu imanayaa, haddii uu wax ka cuno waxba markaa looma haysto. Laakiin laba shardi baa ku xidhan. Labada shardi maxay yihiin? Midda koowaad horta waa inaan loo diidin. Hadday eddada amba habaryartaa ku tirada guriga ha iga soo gelin, dee inaad u soo dhawaato markaa maaha, taasi waa cadamu nahyi weeye. Midda labaad oo shardiga labaad oo ku xidhan waxa weeye, waa in waxani uu yahay cunto bis ah, cunto aad cunayso oo guriga taala oo cunto bisil ah ayuunbaa markaa laga hadlaya. Ee cuntadu haddii ay tahay mid qaydhin oo la karinayo oo meel taalla oo meel lagu kaydiyey, midda iyada qof iska qaadan kara haba yaraatee markaa ma jirto. Marka iyagana dadka waalidka ama qaraabada ahna gurigooda in la galo wax laga cunana Ilaahay wuu tilmaamay, wax dhibi markaa kuma jirto. Waxaa markaa la isweydiinaya walaa calaa anfusikum, nafihiinna wax dembi markaa idinkama saarno inaad guryihiinna wax ka cuntaan. Ma qofba inuu gurigiisa wax ka cuno ay dhibaata ka imanaysa? Waa maya, taasi way caddahay. Qofna inaanu gurigiisa iyo xoolihii iyo hantidii uu lahaa inaanu cidna markaa uga iidan qaadanaynin. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa oo aayaddan macnaheeda lagu fasirayaa inaad guryaha carruurtiinna wax ka cuntaan, oo waxay ka dhigan tahay walaa calaa anfusikum ay calaa buyuuti abnaa'ikum an ta'kuluu min buyuutikum, yacnii korkiinna wax dembii kuma sugna inaad guryaha oo ubadkiinna iyo carruurtiinna inaad markaa wax ka cuntaan. Oo ilmaha aad dhashay gurigiisu waa gurigaagii oo xaqiiqaa buu ka dhigan yahay markaas. Waayo carruurta aad dhashay inaad gurigooda wax ka cunto ay kuu bannaan tahay aayadda laguma sheegin. In qofka gurigiisa lagu fasirana macquul maaha, oo waxay leeyihiin dee qofna gurigiisa uu iidan qaadan maayo, taa waa la isku ogyahay. Marka waxaa lagu fasirayaa soo hadhay waxa weeye waa guriga markaa awlaaddaada. Markaas Imaam Ibnu Kathiir raximahullah ayaa wuxuu leeyahay aayadda laba ujeeddaa looga jeeda walaa calaa anfusikum. Midda koowaad waa maxay? Waxaa la rabaa waxa ka dambeeya in lagu soo cadfo oo macnuhu uu ku tooso, oo waxa lagu leeyahay gurigaaga inaad wax ka cuntaa sida aanay wax dhibi ugu jirin ayaad guriga aabbaha iyo hooyada iyo walaalada iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo idooyinka aad wax uga cuni kartaa iyagana. Waa macnaha koowaad. Macnaha labaadna wuxuu leeyahay guryaha oo ubadkaaga iyo carruurtaadu ay leeyihiin waxa weeye maadaamaanay aayaddu sheegin, waxay ka dhigan tahay waa gurigaagii oo kale, oo guriga awlaaddaadana markaa waxbaad ka cuni kartaa. Walihaada markaa ayaa culimmada in badan oo ka mid waxay u deliishadeen carruurtaadu xoolaha ay leeyihiin inaad isticmaali karto adigoon idan iyo ogolaansho u baahnayn ayay aayaddan u deliishadeen. Walaa calaa anfusikum ayay markaa ka qaateen. Oo fa can Jaabirin radia allahu canh, xadiiska uu Jaabir warinayo, ana rajulan qaala yaa rasuula Allahi ina lii maalan wawalada. Nin baa nebigu wuxuu ku yihi, rasuul Allah, waxaan leeyahay xoolo iyo awlaaddan marka aan leeyahay. Wa ina abii yuriidu an yajtaaxa maali, aabbahayna wuxuu doonaya xoolahayga markaa inuu qaato. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaaga waxa iskale aabbahabaa iska kaala. Marka siduu doonu markaa hantidaada waalidkaaga iyo aabbaha markaa uu ka yeeli karaa. Waxaa kaloo haddana soo arooray oo arrintaas sii caddaynaya xadiidka isaguna Imaamu Tirmidi markaa uu warinayo, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina adyaba maa akaltum min kasbikum, waxa aad cuntaan waxa u wanaagsan waxa weeye waa wixii aad shaqaysataan. Wa ina awlaadakum min kasbikum fakuluuhu hanii'an, carruurtiinnuna waxa iyagu ay shaqaystaan, carruurtiinnuna waa kasbigiinni, wixii aad shaqaysateen weeye, waa dhabarkaagii buu ka soo baxay.
Marka xoolihiisa iyo isagaba maadaamaad iska leedahay, sida aad doontaad markaa ka yeelaysaa, waad cuni kartaa, isticmaali kartaa. Taana macnaheedu markaa sidaasu markaa uu noqonaya. Intan dhexda markaa wayn fahmi, guriga aabbaha uu leeyahay, hooyada haddii guri leedahay, walaalada, dumarkii walaalaha haydeen, adeerada, aw buyuuti cammaatikum, edooyinka, aw buyuuti akhwaalikum, abtigii, aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihii. Waxa ku xiga aw maa malaktum mafaatixahu, waa aw maa malaktum, ama wixii aad mulkideen, mafaatixahu, mafaatixdiisa marka aad mulkideen. Marka culamada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa qofka wixii loo dhiibo wakiil looga dhigo. Qof baa wuxuu ku odhanayaa beertayda ii hay oo iga shaqee, ama wuxuu ku odhanayaa xoolahaas ii hay. Xoolihii markaa maadaama adigu aad hayso, haddii aad markaad u baahataad caana ka lisato, ama beertii midhihii ku yaallay wax ka mid a ilaa adaa mafaatixdii hayee aad isticmaasho, iyadana way kuu bannaan tahay oo wax dhibi markaa kaama soo gaadhayso. Laakiin waxaa la ogol yahay uun shardi baa ku xidhanoo, waxa weeye waa inaanad qaadanin intaad wixii urursatood caanihii listo inaad jawaan ku gurato ama weel ku ridato, middaasa la diidan yahay. Qof kale inaad soo kaxaysaad tidhaahdo kaale oo qaadoo cunna, iyadana lama ogola. Waxa kaloo shardi oo ku xidhan, qofkaasi waa inaanu raatib aanu qaadanaynin. Qof mushahar loo qoray oo meel ka shaqaynaya hadduu yahay, ma odhanayo meeshan waan ka shaqeeyaayo aw maa malaktu mafaatixahu weeye waan iska isticmaalay waan ka qadaynaya, ma odhanayo. Taasi ogolaansho gaaray u baahanta ee waa qof aan lacagna ku qaadanaynin, wixiina loo dhiibay oo ilaalinayo oo maaragtay ka mas-uula markaas ayuu macnuhu markaa u noqonaya. Marka aw maa malaktu, ama markii aad mulkidaan mafaatixahu, mafaatixdiisa marka aad mulkidaan oo gacanta marka aad ku dhigtaan, oo qofku wixii loo wakiishay ama wadaaco iyo inuu ilaaliyo mas-uulka markaa looga dhigay. Aw sadiiqikum, ama markaa saaxiibadiin markaas, oo guriga saaxiibkiinna iyagana markaa waa aadi kartaan, wax waa ka cuni kartaan. Iyadana hal shardi baa ku xidhanoo qofka saaxiibka ayaa wuxuu leeyahay iyo gurigiisa wax waad ka cuni kartaa oo cunto taallo oo bisil waad ka isticmaali kartaa iyo biyo iyo wixii la mid a, haddii aanu markaa aanu dhibsanaynin. Haddii uu dhibsanayo iyada markaa ma u dhowaanaysid oo markaa ma taabanaysid. Markaas arrintan markaa aw maa malaktum mafaatixahu, xadiis baa markaa iyadana markaa ku soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu jihaadka u baxay, sidii Caaisha ay warinayso, waxaa dhici jirtay dad badan oo dadka muslimiinta ka midi waxay jeclaan jireen nebiga inay raacaan oo nebiga aanay ka hadhin calayhi salaatu wasalaam. Dad badanoo xataa jihaadkiiba aan awoodaynin ayaa isku dayay nebiga inay raacaan. Markaasaa nebigu sida sugan isaguna wuxuu samayn jiray in badanoo jihaadada ka mida uu ka hadhi jiray si dadka uu ugu tudho oo dadka aan tegi karaynin aanay isu kalifin ayuu nebigu markaas isaga joogi jiray. Dadkaasi markuu nebigu joogo markaa iyaguna way iska joogayaan. Waaya markaa dadkii baxaya oo jihaadka aadaya ayaa waxay u dhiibayaan dadkii joogay ee asxaabulacdaarka ahaa, ayay waxay leeyihiin furaha markaa noo hay, midkii indhaha lahaa, midkii jiiska ahaa, midkii xanuunsanayay, gurigan iyo hantidan iyo maalkan sii ilaali, haddii aad u baahatana wax iska cun markaas oo wixii meesha yaalla ka isticmaal. Marka dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay ayaa iyaga waxay yidhaahdeen qofkan xoolihiisunbuu kuu dhiibtay inaad cuntana raalli kama ahee waxbaa ka isticmaalay. Way ka cabsadeen markaas. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay aw maa malaktum mafaatixahu, wixii mafaatixdiisa iyo furayaashiisa aad milkidaan oo idinka laydiin dhiibo, idinkana markaa waxbaa ka isticmaali kartaanoo wax dhibi markaa kuma jirto. Waaya laakiin shardiga ah qofkani qof mushaar qaadanaya iyo uun si wanaagsan inooga uga isticmaalo oo aanu wixii guranin oo aanu kaydsanin unbaa markaa laga rabaa. Guryahan si guud waxa laga cunayaana waa wixii bisil, wax bisil oo hal mar la cuno one time ah ayaa la isticmaalaya, ee cunto kaydsanaba wax la mida iyada markaa loo dhowaan maayo. Markaas Allah wuxuu laysa calaykum korkiina markaa muu ahaanin junaaxun wax dembi ah an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo dhammaystiran oo wada jooga, aw ashtaatan bimacnaa idinkoo keli keli ah oo markaa qof qof markaa ah. Marka iyaduna waa tii oo kale.
Oo dadkii markay ka cabsadeen wax isla cunka markaa inuu dhibaato markaa keeno, ayuu Allah markaa wuxuu tilmaamayaa iyadana in la isla cuni karo. Xadiis baa iyadana ku soo arooray. Nebiga ayaa ninbaa wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, innaa na'kulu walaa nashbac, waxbaanu cunnaa mana dheregnuu ku yidhi. Markaas nebigu wuxuu ku yidhi: lacallakum ta'kuluuna mutafariqiina. Waxa u dhargilaadiin waxaa laga yaabaa inaad markaa idinkoo kala tagsan oo keli keli ah inaad wax cunaysaan baa laga yaabaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ijtamicuu calaa tacaamikum wadkuruu sma Allaahi yubaarak lakum. Nebigu wuxuu ku yidhi: idinkoo jamaaco ah oo kooxa markaa wax wada cuna, Ilaahay magaciisana ku bilaaba oo xusa, Ilaahay baa markaa idiin barakayn doona tabaaraka wa tacaala. Marka aayaddu waxay caddaysay haddii la isu yimaadana inay bannaan tahay, haddii la kala tagana inay bannaan tahay. Laakiin xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa in la isu yimaada markaa inay fadli badan tahay oo qiimo badan tahay oo barakadu marka ay ku jirto, oo guriga iyo dadka muslimiinta wada socda iyo inay isku ritaan, midaasaa markaa barako badan. Allah markaasaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: fa idaa dakhaltum, marka aad gashaan, buyuutan, guryo marka aad gashaan, fasallimuu, salaama ayuu nebigu ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala, calaa anfusikum, nafihiina markaa salaama, taxiyatan, salaam baad markaa salaamaysaa, salaantaasoo min cindi illaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo mubaarakatan, la barakeeyey, oo tayibatan, markaa wanaagsan. Marka aayaddan iyadana intan oo faqradan fasallimuu calaa anfusikum sida ay ku fasireen in badan oo markaa saxaabadii ka mid ah, oo uu ka mid yahay Saciid ibnu Jubayr oo taabici ahaa, Xasanulbisri iyo Qataada iyo Zuhri iyo kayrkood, waxay yidhahdeen inay ku fasireen waxaa laga wadaa falyusallim bacdukum calaa bacdi, isa salaama. Qofku markuu masaajidka uu soo galo, dadkii joogay jamaacada ahaabaa wuxuu ku leeyahy assalaamu calaykum. Meel hoola oo dad ku jiraan markuu galo wuu salaamaya, gurigiisii markuu galo wuu salaamaya, hadduu dad jamaaco ah meel ku soo maro waddo wuu salaamaya, wahaakada. Markaas waxaa kaloo haddana lagu fasiray oo iyaduna markaa la mid ah oo soo gudagelaysa qofkii haddii uu ay dhacdo inuu markaa ehelkiisii oo kale uu soo galo. Marka waxa ay culimmadu leeyihiin fasallimuu calaa anfusikum waxaa laga wadaa marka la leeyahay nafiihna salaama waa dadka muuminiinta, oo dadka muuminiinta waxay ka dhigan yihiin nafahaagii oo kale. Markaa dad jamaaca marka aad salaanto, waxaa imanaysa markaa haddana qofkii waxaa iman karta inuu u soo galo guri bannaan oo cidna aanay ku jirin. Markuu guriga uu soo galan muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin, nabadgeliyo korkeenna iyo dadka saalixiinta korkooda marka ha ahaato. Ducadaasuu isticmaalayaa waa haddii guriga aanay waxba ku jirin. Waxay culimada qaar leeyihiin waxaa laga wadaa maye, qofku markuu haddana masaajidka haddii uu soo galana nebigu wuu salaamaya, assalaamu calayka yaa rasuula Allahi oo kale, iyadana qaarkoodbaa markaa tilmaamay. Allahuma innii as'aluka min fadlik ayay culimmada qaarna markaa ay tilmaameen. Waa sidii nebigu markaa oo marka faariqo gurigu guri faaruqo uu soo galana uu marka atixiyaadka ay ugu soo aroortay uu nebigu inoo baray assalaamu calayka ayuha annabiyu ilaa aakhiriha. Markaas assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, halkaasi marka iyaduna ay ku soo aroortay. Marka Allah wuxuu uhi taxiyatan waa salaado min cindi illaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, mubaarakatan, la barakeeyo, dayibatan, markaa wanaagsan. Marka waidaa xuyiitum bitaxiyatinna waa salaan oo soo bilaabatay Nebi Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo wakhtigiisa, ee salaan cusub oo ama mar dambe soo baxday ama wakhtigii nebiga soo kowsatay salaanta oo dadka islaamku markaas ku salaamayaan markaa maaha. Sidaa darteed qofku ama dadka muslimiinta waxyaabaha kale ay markaas ku salaamayaan waxa weeye subax wanaagsan iyo wax laalayo wixii markaa la midka ah, sidee tihiin, 114tan kugu salaamay, waxaasoo dhan markaa sax markaa maaha. 114 intaad leeda waan kugu salaamay, 114 wixii ay amreen in laysku salaamo qofka ku salaamo, taasaa markaa kaga filan. Oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh iyadaana ajarka markaa uu ku jiraa.
Wixii kale ka soo hadhayna wax ajara oo qofku uu ku helayaa haba yaraatee markaa ma jirto. Marka Mujaahidna wuxuu leeyahy: idaa dakhalta almasjida taquulu assalaamu calaa rasuuli illaah. Markaad guriga masaajidka xataa soo gasho, saasoo kale sayn tilmaannay, kelmaddaasu markaa ku dhawaaqayaan. Allah wuxuu uhi: kadaalika, sidaas oo axkaamtaas Ilaahay uu idinku soo caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay uu caddaynaya, lakum idinka al aayaati, aayaadka, lacallakum tacqiluuna, si aad markaa wax u fahantaan oo markaad wax u weeleysaan. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna, inamaa wax kale ma ah, almu'minuuna dadka mu'miniintahay, aladiina waa kuwa aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, waidaa kaanuu macahu, waidaa kaanuu markay ahaadaan, macahu rasuulkale jirkiisa markay ahaadaan, calaa amrin arrin korkiina ay ahaadaan, arrinkaasoo jaamicin wax kulminaaya oo isu keenaaya, lam yadhabuu markaa ma tagaan, xataa yasta'dinuuhu, ilaa nebiga marka ay ka idan qaataan sala allahu calayh wasalam. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka ku idan weydiisanaya rasuul Allow, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaynaya, wa rasuulihi, rasuulkiisana markaa rumaynaya. Faida sta'danuuka, marka ay ku idan weydiistaan, libacdi sha'nihim, arrimahooda wax ka midana markay idan iyo fasax ay ku weydiistaan, fa'dan u oggolow oo u fasax, liman qof allaaliyo qofkii shi'ta aad doonto oo minhum iyaga ka mida. Wastakfir, dembi dhaaf markaa u weydii Ilaahay, wastakfir lahum, iyaga dembi dhaaf u weydii, Allaha Ilaahay u weydii, maxaa yeelay in Allaha alla ghafuurun waa mid markaa dhaafis badan oo raxiimun naxariis badan. Markaas aayaddan oo iyadana 62 waxay markaa ku soo aroortay ay tilmaamaysaa isti'daankii bay tilmaamaysaa, fasax qaadasho. Waxaan ku soo marnay suuraddii bilowgeeda oo Suuratu Nuur in Ilaahay tabaaraka wa tacaala isti'daan halkaa uu kaga hadlay, oo ayn ku soo marnay: laa tadkhuluu buyuutan xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Marka qofku guri aanu gurigooda ahayn uu gelayo, idan qaadashu u baahnaa iyo shuruud iyo nidaam bayn ku soo marnay ayaddu soo tilmaantay. Haddii haddana guriga uu gelayaa meel bannaan uu ku yaallo, meelaha bablika ah ama waddooyinka ku yaalla ama waqafka ah, iyadana wayn soo marnay qaabku u gelayo iyo haddii idankii iyo wixii oo dhan. Haddana waxayn mar labaadaynu soo marnay oo aayaadkan aayaadkii darsigii inoogu dambeeyey ah, marka guriga dhexdiisa la joogana carruurtii iyo dadkii guriga joogay iyo waalidkii iyo aabbihii hooyadii iyaguna siday u kala idan qaadanayaan iyo saddexdii waqtigay kala idan qaadanayeen. Waa midkii labaad. Midkan saddexaadna waxaa loo yaqaanaa alisti'daan alinsiraafiy. Qofku fasax iyo ogolaanshuu qaadanayaa, laakiin waa maruu laabanayo uu noqonayo, maruu soo gelaya maaha, waa maruu baxayo. Aayaddu markaa middii bay ka hadashay. Allah wuxuu leeyahay mu'miniinta dhabtahay waxa weeye oo keli ah kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Waidaa kaanuu markay ahaadaan macahu nebiga la jirkiisa calaa amrin jaamicin, arrin dadka kulminaya. Arrinku wax ma kulmiyo, laakiin arrinka sababtiisa dadku isugu yimaadaan, waa majaaz baa ku jira. Oo maxaa ka mid ah? Waa jumcadii oo kale, tashi baa jira, arrin deg degaa soo korodhay, jihaad baa la aadayaa, waxyaabahaasoo kale markay dhacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam lam yadhabuu ma tegayaan xataa yasta'dinuuhu, ilaa nebiga ay ka idan qaataan calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu markii uu joogay oo xayiga uu ahaa, idanka qofku inuu tago oo dadka muslimiinta ah uu ka tago, isagaa idanka bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaa ogolaanaya. Culimmada muslimiintu waxay leeyihiin wakhtigan la joogana aayaddan waxaa laga qaadanayaa wax allaala iyo wixii idan iyo mas-uuliyad ku saabsan. Oo waxaa soo gudagelaya madaxweynaha muslimiinta laga fasax qaadanaya, oo wixii u shaqaynaya dadka muslimiinta ah isagay fasax markaa weydiisanayaan, amba isaga qofka kasii wakiilkaa shaqada u dirsaday. Waxaa la mid ah shaqo kasta oo meel kasta ka socota, shaqo kasta oo mas-uuliyaddeeda leh, waxa weeye waa in markaa qofkii ka shaqaynayey waa inuu idan qaato, yidhaahdo hawsha iyo hawshaa saasa igu dhacday, Fasax baan u baahanay markaas. Waxaa ka mid a oo culimmadu ay iyadana soo geliyeen in xataa ardaygu macallinkiisa uu ka fasax qaato, sida Imaamu Nawawi uu tilmaamay, oo aadaabta dalabkay ka mid tahay ardaygii inuu macallinkiisa ka fasax qaato, u idhaahdo sidaa iyo sidaasaan yeelayaa, hawshaas ay qabsatay, fasax iyo iidan baan markaa u baahanay, inuu ogeysiiyo. Iyaduna iidanka iyo aadaabta wanaagsan bay markaa ay ka mid tahay. Marka dee wakhtigii nebigana waa arrin muhiima oo nebigu wuxuu u baahan yahay caqli iyo awood iyo talo ayuu u baahan yahay. Marka waxaa la diidayaa dadki inay mas-uuliyaddii isku halleeyaan. Qof waliba markuu idhaahdo anigu hawl baan qabsanayaa, idinkaa joogay, idinku sii qabta, nin waliba markaa sidaa uu isaga baxo, dee hawshii iyo mas-uuliyaddii markaa caamka ahayd ciddii soo hadhaysa haba yaraatay markaa ma jirtaba. Markaasaanay taasi u dhicin ayaa nebiga lagu yidhi markaa waa inay idan iyo fasax marka ay ku weydiistaan. Waa haddaba meelaha shaqooyinka oo muhiimka ama culculus ay ka socdaan, qof bilaa idani markaa ma bixi karo. Sign in iyo sign out baa markaa laga rabaa. Hadduu fasax dheer u baahan yahay, waraaqii uu soo qoranaya. Wahaakada markaa camal walba hadduu sidaa yahay oo camalkii adduunyada uu yahay, dee midkii diinta ku saabsanaa oo nebigu ugu horreeyey ama maslaxadda danta caamka ay ku jirtay, iyaduna way ka sii mudan tahay oo way ka sii awleysan tahay. Markaas middaas ee marka aayaddu marka ay tilmaamaysa. Marka waxa aayaddan iyadana laga qaataa, culimmadu ay tilmaamaan, iyadoo lagu radinayo qolada markaa murji'ada ah, in uu ka mid yahay acmaasha qofka muslimka uu samaynaya inay iimaanka marka ay ka mid tahay. Aayadda ayaa iyadana markaa laga qaadanaya oo waxay noqonaysaa markaa mas'ale markaa caqiida bay markaa noqonaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka soo arooray, oo xadiiskaas sida Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i uu warinayo, xadiis markaa xasana markaa weeye. Nebigu wuxuu leeyahay: ida intaha axadukum ila almajlis, qof idinkiidi ka midii marka uu meel la joogo uu yimaado, falyusallim, dadkii ha salaamo. Fa idaa araada an yaquuma falyusallim, marka haddana uu doono qofkan inuu baxo uu tago, isagana dadkii wuu salaamaya. Falaysat aluulaa biaxaqi min alaakhira. Nebigu wuxuu uhi salaantii hore markaad soo fadhiisanaysay dadka aad salaantay kama wanaagsano oo kama mudna midka markan dambe haddana dadka aad ku salaamayso. Marka markan dambe qofku uu tegayo, laba shay baa looga baahanyay: dadkii inuu salaan kaga tago, assalaamu calaykum uu yidhaahdo, iyo inuu idan qaato oo la ogaado bixitaanka markaa uu baxayo, oo waa midda ay aayaddu si guud markaa uga hadlayso. Marka dadka Soomaalidu badanka way ku fiican yihiin, qofku hadduu meel soo galo, hadduu baxayo, waan sii soconayaa ayuu idhaahdaa, laakiin salaantaa ku yar. Waan sii soconaya, waan salaamayaa buu leeyahy. Marka waan salaamaya markaa sax maaha, waa inaad tidhahdo asalaamu calaykum.
Sheekh, adoo salaad ku jirto, haddii keligaa haddii masaajid lagu soo galo oo sunna aad ku jirto, salaanta waajib, salaam calaykum baa ku tiri, adigana sunna, salaad sunnaa ku jirto, maxaa samaynaysaa? Qof baa soo galay, maxaa yeelay salaamta inaad ka jawaabto waa waajib, soo ma? Qofka keligaana masaajidka lagu
Hawow, waa waajib, laakiin salaaddu waa laga soo reebay.
Laga soo
Salaaddu iyadu kuma jirto. Marka waxaa laga soo reebayaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu xayi ahaan lahaa
Gacanta kor loo qaadaa miya?
Ya.
Haddii salaad ku jirto oo qof ku salaamo, gacanta kor loo qaadaa?
Ha. Culamada qaar baa adugu xoogaa tilmaamay, laakiin waxba waajib kumaha, waxa ma qaadaysaa. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu markii uu joogay, salaaddu haddii ay sunno tahay, hadduu qof u yeedho amba uu la hadlo, inuu ka baxo u taga markaa waajib ahayd, oo iyadana arki doona insha Allah. Waayahay, marka xadiiskaasaa marka iyadana oo soo arooray. Markaas Allah markaa wuxuu uhi: ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka, markaa idanka kaa qaadanayo ku weydiisanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa yu'minuuna billahi wa rasuulihi, ilahiyo rasuulkiisa markaa rumaynaya calayhi salaatu wasalaam. Faida sta'danuuka, haddii ay ku idan weydiistaan, libacdi sha'nihim, arrimahooda markaa wax ka mid a, fa'dan liman shi'ta, waxaad u oggolaataa qof allaale iyo qofkii markaa aad doonto. Maxaa yeelay nebigaa wuxuu kala garanayaa maslaxada iyo mafsadada. Qofkan waxa laga yaabaa in loo baahan yahay oo aanu tegi karin, qofna in la fasixi karo, qofna inay arrin culisa haysato. Nebigaa dee wixii kala soocaya calayhi salaatu wasalaam, isagii baa ka mas-uula. Marka sidaas ayaa nebiga loogu oggolaadoo loo yidhi qofkii fasax u baaxda adigaa markaa fasaxaya. Waxaa markaa Qur-aanka ku soo arooray Suuratu Tawba in nebiga lagu canaantayba dad uu fasaxay, Oo aayaadka Allah wuxuu yidhi: cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Ilaahay ha ku cafiyo oo wixaad samaysay ha kuu dhaafo, nebi Allowe, maxaa dadkan u fasaxday aad ugu oggolaatay ilaa ayaa ay kuu kala caddaato midka beenta sheegaya iyo midka runta sheegaya. Nebiga arrintaa waa lagu canaantay. Marka labadan aayadood see laysu waafajinaya? Midna waxaa la leeyahay u fasax qofkaad doonto, midna waxaa la leeyahay maxaad u fasaxday dadkaas. Marka alimaam asheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti ayaa kitaabkiisa ku fasiray oo wuxuu yidhi aayadda oo Suuratu Tooba waa aayad khaas, jihaadka bas bay ku saabsan tahay. Qofka haddii jihaad lagu jiro dadkii waa la kala soocaya, qofku muxuu ku baxayaa, cudurdaarkiisu muxuu yahay, arrintii waa la adkaynaya. Laakiin marka arrimaha caamkaa ee soo hadhay ee jihaadka aan ahayn ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam midku doonuu iska sii daynaya, fasaxaya markaas. Laakiin midkaa kale oo jihaadka ah dadkii in la kala saaro oo la kala hubiyo ay markaa u baahan yihiin. Allah markaasaa wuxuu yidhi: wastakfir, dembidhaaf u weydii, lahum iyaga Allah, Ilaahay dembidhaaf u weydii, maxaa yeelay ina Allaha alla ghafuur waa mid dhaafis badan oo raxiimun markaa naxariis badan. Markaas marka maxay haddana halkan loo yidhi Ilaahay dembidhaaf weydii? Waxaa dhici kartaa la yidhi qofkii nebigiibuu u yimi, uu ka fasax qaatay. Nebigu maaha caalimulghayb maaha oo qofkan wuxuu u fasax qaatay iyo qalbigiisa ma oga. Waxaa dhici karta qofkan wuxuu u fasax qaatayna arrin fudud inay markaa iska tahay oo uun wuxuu sheegay war maaragtay aan ama sugnayn ama wax loo fasax qaatay inaanay ahayn. Marka qofkaas markaa dee waa qof markaa dembi ku jira markaas. Markaa sidaasaa nebigu waxaa loo leeyahay dembi dhaaf haddana u weydii, iyagoo idan qaatay oo arrimihii danahooda ahaa loo fasaxay, haddana waa bini aadan wax walbaa ka dhici karay, markaa Ilaahay dembi dhaaf markaa u weydii. Halkaasaa markaa waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu addoommaha uu nafahooda markaa uga naxariis badan yahay markaas, iyagoo aan fahmaynin ama waxaan aan ka cabsanaynin ayuu Ilaahay u cabsanayaa oo markaa dembi dhaaf iyo naxariis markaa uu leeyahay nebiga Ilaahay u weydiiyey tabaaraka wa tacaala. In Allaha la ghafuur waa mid dhaafis badan oo raxiimun markaa naxariis badan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaa'a arasuuli, rasuulka u yeedhitaankiisa idinka uu idin baynakum dhexdiinna uu idin yeedho, ka ducaa'i bacdikum. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaa'a arasuuli ay ducaa'akum, yeedhitaankiinna oo alrasuuli rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u yeedhaan, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum, barhkiin yeedhmadooda oo bacdan gobolka kale uu u yeedho oo kale ha ka dhigina. Qad xaqiiqa yaclamu llaahu, Ilaahay wuxuu og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna markaa dhuumanaya oo dusaya, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, liwaadan ay mutalaawidiina ama mulaawidiina, kuwa isqarinaya ama iyagu isku gabanaya xaalay marka ay yihiin, ama liwaadan kuwa dusaya markaa, liwaadan dusid markaa dusaya. Falyaxdar markaa ha ka digtoonaadaan aladiina kuwa yukhaalifuuna markaa khilaafaya can amrihi nebiga arrinkiisa an tusiibahum inay markaa ay ku dhacday asiibto fitnatun fitno, aw yusiibahum ama uu asiibo uu ku dhaco cadaabun cadaab uu ku dhaco, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun jidhka markaa xanuujiya. Aayaddan intaynaan gelin aayaddaa hore markaa waxaanu ka qaadanaynaa oo iyadana markaa aynaan ilaabaynin diintaynu markaa inaan ahayn diin markaa fawda ah oo la isdhex yaacayo oo qofkii wuxuu doono markaa uu samaynayo, ee qofkii meel walba idan iyo nidaam iyo qofkii markaa in la ogaado iyo noloshu u noolaanayo iyo guryahoodii iyo siday wax u kala cunayaan. Aayaadkaas aynu soo marnay oo suuraddan aadaab badan aynu ka soo qaadanay, qofka markaa arkaya ee garanaya suurtagal markaa uma aha inuu yidhaahdo diinta islaamku markaa waa diin markaa fawda. Oo dad waxaa jira iyagoo dadka muslimiinta markaa raba in markaa ay dhaleeceeyaan oo fawdo marka ay ku tuhmaan, ayaa wuxuu leeyahay dadkii muslimiinta ahaa sidaasa ka qaalib noqotay oo sidaasa ka qaalib noqotay oo sidaas dad iska yaacayo maalayacna marka inay yihiin oo kale. Markaa dadkii iyagunbaa diinta barashadeedii ka tegey, camalfalkeediina ka tegey, laakiin diintu markaa waxba kama dhinno. Nidaamkii u wanaagsanaa oo u sugnaanshaha badnaa ayaa markaa halkaa markaa ku sugan oo markaa ku cad.
Aayaddan 63 waxay ka hadlaysaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida idinku ay isugu yeedhaan ha ugu yeedhina. Saddex macnaa ku sugan aayaddan. Ducaa'a arasuuli waxaa laga dhigi karaa min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi, masderkoo mafcuulkiisii loo idaafeeyey, oo alrasuuli hadda waa mafcuul. Waxay ka dhigan tahay laa tajcaluu ha ka yeelina ducaa'a arasuuli ay ducaa'akum, idinka yeedhmadiinna iyo dhawaaqitaanka aad u dhawaaqaysaan alrasuula rasuulka baynakum ka dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum bacda, sidaad idinku isugu yeedhaan. Oo waagii hore suuratu waxaan ku soo marnay iyadana sidoo kale Xujaraade oo laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy ayaa Allah wuxuu leeyahay, waxay odhan jireen saxaabadu yaa Muxamed, Muxamedow bay odhan jireen. Mararka qaar waxay odhan jireen yaa Abalqaasim, Abalqaasimow ayay markaa ay ku dhawaaqi jireen. Markaasi aanay markaa taas u dhicin ayaa waxaa la leeyahay idinku sidaad isugu yeedhaan aad isugu dhawaaqdaan nebiga markaa uma habboona inaad ugu dhawaaqdaan calayhi salaatu wasalaam. Ee haddii aad u yeedhaysaan waa inaad tidhahda yaa rasuula Allah, yaa Abalqaasim, waa in edaabtaa markaa la isticmaalo. Waxa markaa kaasi waa macnaha koowaad. Macnaha labaad wuxuu noqonayaa min idaafati almasdari ilaa faacilihi, oo nebiga hadda faacilo mafcuul maaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa tajcaluuha ka yeelina ducaa'a arasuuli nebiga dhawaaqidiisa iyo yeedhidiisa baynakum dhexdiina markaa uu idinku yeedho idinku dhawaaqo ka ducaa'i bacdikum bacda, idinku sidaa isugu dhawaaqdaan oo kale ha ka yeelina nebigu markuu idinka idiin dhawaaqayo. Oo nebigu macnaheedu waxa weeye haddii uu idiin dhawaaqo oo idhaahdo hebelow, waa inaanad dayalsanin ama aan odhanin waan u tegi doonaa, ama niyo waxaad ku tidhaahdaa anaa ku imanaya wax yar isug nebi allow. Sidaasoo kale markaa waa inaanay markaa dhicin, oo dee dadka caadigaaba iyagu sidaa u tacaamula. Nebigu laakiin waa ka duwan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka taas iyaduna waa macnaha saddexaad oo waxa soo aroortay oo dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa waxaa dhacday saxaabi oo saxaabada rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu ugu dhawaaqay. Marka nebigu markii ugu dhawaaqay ayaa wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Nebigu mu dhawaaqin, laakiin wuxuu arkay uu maqlay nebigii oo le yaa ayuha annaasu ijlisuu, wardadow fadhiista, wardadow fadhiistu nebigu masaajidka dhexdiisa ka lahaa. Isaguna wuxuu joogay masaajidka khaarijkiisa iyo meesha dabaduu markaa soo socday, masaajidka muu soo gaadhay. Markuu maqlay nebigoo le ijlisuu fadhiista ayaa meeshii uu marayey buu fadhiistayba, masaajidkii muu soo gelin. Oo dee sida saxdaa waxay nin soo socdo masaajidka dhex fadhiistee, laakiin rasuulka maqal oo ijlisuu fadhiista fuli ayuu markaa halkaa u fadhiistay. Markii nebigu khudbadii uu dhameeyey ee masaajidkii uu ka soo baxay ee dabadda uu yimi ayuu ninkii Cabdullahi bnu Rawaaxa ahaa markaa u arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay oo halkan ku fadhiisiiyey? Wuu u sheegay oo wuxuu ku yidhi markaan maqlay adigoo le fadhiista ayaan halkaan joogay fadhiistay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo u ducaynaya zaadaka allaahu xirsan fii tawaaciyatika lilaahi wa rasuulihi. Ilaahay dadaal ha kuu siyaadiyo sida aad rasuulka iyo Allah markaa u maqlayso calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dadaal markaa ha kuugu siyaadiyo. Marka taasaa markaa ka mid ah. Waxaa ka mida iyaduna oo tusinaysa markaa saxaabadu sida ay nebiga ugu ajiibayeen ay u maqlayeen calayhi salaatu wasalaam, xadiiska isaguna ku soo arooray marka Imaamu Bukhaari kitaabkiisa can Abi Saciid ibni Mucalla wuxuu leeyahay kuntu usallii fanaadaani nabiyu calayhi salaatu wasalaam wa ana fi salaa. Waxaan ahaa mid tukanaya, nebiga markaa ii dhawaaqay, aniguna markaa salaad baan ku jiri. Falam arud xataa atamtu salaat. Nebigii markaa uma jawaabin ilaa salaaddii aan dhammaystayba. Uma ji'tuhu, kadibna nebigii baan u yimi. Markaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu igu yidhi maa manacaka an tujiibanii id naadaytuka, maxaa kuu diiday inaad isoo maqashood ii timaaddo markii aan kuu yeedhay? Ilaahayna wuxuu leeyahay istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa maqloo ajiiba Markay idinku yeedhaan wax idinka idin noolaynaya. Markaasaa saxaabigu wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, sidaa iyo saasaan ahay oo salaaddii baan ku jiray. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi, masaajidka ha ka bixin ilaa iyo intaan ku barayo acdama suuratin fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay suuradda u weyne markaa ku sugan. Masaajidkii baan ku jiray, mar dambaa waxaan arkay nebigii oo sii baxaya oo sii socda, waan ka daba tegay, waxaan ku rasuul Allow, waa adigii igu yidhi masaajidka ha ka bixin, suuradda Qur-aanka u weyn baan ku barayaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu u akhriyey, wuxuu yidhi, hiya sabcu almathaani, waxa weeye waa toddobada soo laalaabta suuraddaas. Dabeetana suuratu alfaatixa ayuu nebigu barayuu markaa uu ku dul akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Taana markaa saxaabadu siday nebiga markaa ay u maqlayeen ay markaa u ajiibayeen ayaa markaa laga qaadanaya. Macnaha saddexaad wuxuu noqonayaa, Imaam Ibnu Kathiir baa ku macneeyey kitaabkiisa tafsiirka, ayuu wuxuu leeyahay aayaddan macnaheedu ma ahaba yeedhitaan maaha, waa habaar. Oo macnaheedu wuxuu noqonayaa laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaa'a arasuuli, nebiga habaarkiisa, baynakum, idinka uu idin habaarayo, ka ducaa'i bacdikum bacdan, idinku markaad is habaaraysaan oo kale rasuulka habaarkiisu lama mid aha. Oo nebiga ka cabsadoo iska ilaaliyo habaarkiisu yaanu idinku dhicin, oo dee Ilahay baa markiiba ajiibaya. Ila idinku haddaa is habaartaan inuu maaragtay dulmi yahay oo uu kici waayaa dhici karteen. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin maya, macnahaasi macno saxa markaa maaha, sababtoo ah kelmadda adducaa marka cayn uu ka daba yimaadaba waxaa lagu macnayaa markaa maxay? Habaar baa lagu macnaya. Haddii cayn aanu xarafka cayn aanu ka daba dhicinna waxaa lagu macnayaa duco ee yeedhid iyo waxyaabahaasaa lagu macnaya. Marka haddii loo jeedi lahaa bay yidhaahdeen, sida Imaamu Shaqiid wuxuu leeyahay, haddii loo jeedi lahaa habaar, ayadda macnaheedu muxuu noqon lahaa? Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli calaykum ka ducaa'i bacdikum calaa bacd. Kelmadda calaa baa labada jeerba ficilka ka soo daba noqon lahayd, tiina markaa lama hayo. Marka labadaa macnee hore ayaa xoog badan, welibana labada macno waxaa sii xoog badan madkay nebiga u yeedhayaan calayhi salaatu wasalaam, ay leeyihiin Maxamedow, Qaasim, Abalqaasim markay leeyihiin, taasaa markaa ay aayaddu ku xoog badan tahayoo nebiga in sidaa loogu dhawaaqo ma mudna markaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa kala jira laba arrimood. Labada arrimood maxay yihiin? Waxaa kala jira nebiga in loo dhawaaqo, waxaa loo yaqaanaa annidaa, iyo nebiga in laga sheekeeyo ikhbaar, ka warramid ah. Nebiga marka loo dhawaaqayo, yaa rasuulallaahi, yaa Abalqaasim baa la leeyahy, sidaasaa loogu yeedhaya. Haddii laakiin nebiga laga sheekaynayo, way dhici kartaa inaad tidhaahdo Maxamed baa sidaa yidhi, amba nebigu nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa iyo sidaasuu ahaa, ama Moxamed sala allahu calayh wasalam rasuulka sidaasaa ka soo aroortay, sidaa waa la dhihi karaa, oo nebiga magaciisao keliya waa la isticmaali karaa. Waa marka laakiin laga sheekaynayo oo ikhbaarka marka ay tahay. Allah markaa wuxuu yidhi qad xaqiiqa yaclamu Allahu, ilahay wuxuu ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna markaa dusaya oo dhuumanaya, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, liwaadan dhuumasho iyo isqarin. Kuwa isqarinaya isqarin ilaahay wuu ogyahay. Ama kuwa yatasallaluuna dhuumanaya oo isqarinaya minkum idinka xaalay idinka mid yihiin liwaadan, ay mulaawidiina aw mutalaawidiina, kuwa iyagu isku magaranaysaa isku dhuudhuumanaya oo isqarinaya xaal marka ay yihiin. Marka waa munaafiqiintiioo marka arrin ay jirto nebiga ay ka dhuumanayaan, ay intay derbiga ama dadka isku qariyaan ay baxsan jireenoo markaa way bixi jireen markaas. Taasi marka aayaddu ka hadasha. Allah markaasaa wuxu uhi falyaxdara ka digtoonaadaan aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nebiga arrinkiisa markaa khilaafaya, an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun, fitna inay ku dhacdo, aw yusiibahum ama inuu asiibo ou haleelo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, jidhka markaa xanuujiya. Aayadda markaa falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi waa aayad macnaheedu marka uu weyn yahay. Waxaana laga qaadanayaa nebiga marka leeyahay arrinkiisa yaan la khilaafin, waxa soo gudagelaya wixii uu ku qowlay oo uu hadlay, waxaa ka mid a ficilkii uu sameeyey, waxaa ka mid a wax allaalay wixii nebigu uu ka tegey. Dee waa amaru dadka amray, waxaa ka taga haddii uu ku yidhi amba isaguba uu ka tegey, dee adigana inaad ka tagtaa markaa la rabaa. Marka waxaasoo dhan ayaa markaa soo gudagelaya. Markaas salafkuna aayaddan waxay u daliishan jireen waxyaabaha nebigu aanu amrin ee bidaca ah ee dadku markaa ay la yimaadaan oo marka ay soo darriyaan, middaasi markaa u daliishan jireen. Walihaada markaa Ibnu Kathiir markuu markaa aayadda markaa uu ka hadlayey Macno fiican iyo tafsiir fiican buu markaa uu saaray oo uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu ku amray dadka muslimiinta ah oo uu leeyahay inaanay markaa nebiga markaa khilaafin. Marka hadalkiisu wuxuu ahaa, haddii aynu wax ka mida ishaarno ama aynu akhrino, wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ay can amri rasuulihi, waa rasuulka Ilaahay arrinkiisa, wa huwa sabiiluhu wa minhaajuhu wa ariiquhu wa sunnatuhu wa shariicatuhu. Waa nebiga waxa weye manhajkiisii, dariiqiisii, waddadiisii, wixiisii oo dhan. Fatuusanu alaqwaalu walacmaalu biaqwaalihi wa acmaalihi. Hadalkiisa iyo nebiga camalkii uu sameeyey ayaa waxaa lagu miisaamaya inagu camalka iyo hadalka aynu odhanayn waa inay islahaadaan. Famaa waafaqa dalika qubil, wixii waafaqa waa la aqbalaya. Wixii aynu samayno camal ama ficil ama hadala oo nebiga khilaafana waa marduud, oo axaadiistii nebigu uu soo deliishaday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku dhacaya markaas? Waxay ka digtoonaanayaan dadku an tusiibahum fitnatu, fitna inay ku dhacdo. Markaasaa wuxuu ku fasiray ay fii quluubihim min kufrin aw nifaaqin aw bidcatin. Qofka gaalnimuu ku dhici, amba wuxuu ku dhici nifaaq, amba wuxuu ku dhici markaa bidco, intaba markaa wuu ku dhacaya. Imaamu Axmedna wuxuu ku fasirayba fitnadan qofkaasi wuu ridoobaya markaa markuu nebiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Oo siday ku dhacaysaa? Qofku marka uu ka caado dhigto inuu rasuulka khilaafo, arrinkiis baa la fududaanayo, wuu xaqiraya. Markuu xaqiro oo diintii nebigii sunnihii uu xaqirana, dee diintii buu ka baxay. Waxay noqonaysaa maxay? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ayaddii ay sheegaysay ha ku dheeldheelina markaas Ilaahay markaa aayaadkiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la weydiiyey Imaamu Axmed markaa fitnadu markaa waa maxay? Markaasu wuxuu ku jawaabay markaa waa riddada iyo qofkii diintii markaa inuu ka baxo. Qofkii waxyaaba fudfudud buu ku bilaabayaayo, sunnada nebiga yaan la isku adkaynin buu ka bilaabaya hadalka. Siduu markaa u wado ayuu wuxuu sii daa'imayaayo arrinkaasuu ku soconayaa ilaa marka dambe uu radiyeyba uu idhahdo sidan sunnada nebiga ma aha, sax maaha, kama soo aroorin. Haddana waxaa la arkaya isagoo ku dheeldheelaya, markuu ku dheeldheelana markaa saasuu marka uu ku gaaloobaya markaas. Marka ayaddan markaa fitnada markaa saasaa lagu fasiray, ama kufri ama nifaaq ama wax la midii marka ay keensanaysaa. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab baa asiibayana, aakhira iyo adduunba wuu noqonaya. Oo waxaa ka mid ah adduunkii qofkan wax dhiba oo ciqaab amba halaag, xoolihiiyo markaa ka xumaada, xataa waxaa lagu imtixaamaya xoolihiisa. Marka waxa weeye cadaabun aliim waxaa soo gudagelaya qofkii maal baa loo furaya, maalkii buu ku fidnoobaya. Markuu maalkii uu ku fidnoobaba dee waxa weye waa cadaab weeye. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisii aad kaga fogaatay xoolo ku soo galay, dee iyaduba markaa waa cadaab markaas. Waxa markaa tusaale markaa u ah aynu soo qaadanaynaa Imaamu Maalik raximah allahu raxmatan waasica ayaa laba arrin oo qiso oo cajiiba laga wariyaa. Waxaa dhacday masjidka oo ku yaalla magaalada Madiina ayaa nin baa ka addimi jiray oo mu'adin buu ahaa. Ninkaasi markaa wuxuu samayn jiray wax loo yaqaano tahwiib, oo ah markuu addimo ayaa wuxuu ka dambaysiinayaa addinkii wax uu leeyahay dadka soo dheereeya oo salaadda xilli hore kaalaya. Waa kelmado uu isticmaalayo. Imaamu Maalik baa loo sheegay. Marka Imaamu Maalik ninkuu u yeedhay wuxuu ku yidhi addinkanba waxa loo sameeyeyba in dadka loo yeedho, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waa libaanta u kaalay oo salaadda u kaalay. Marka adigu kelmadahan kalaad leedahay kuwan nebiga ka sugnaaday baa ku filan, halkaas iska dhaaf, arrintan waa bidci, yaanay maaragtay musiibo iyo balaaya kaa soo raacin. Ninkii markaa waa yahay buu yidhi, welibana wuxuu u sheegay magaalada Madiina nebigu 10 sanuu ku sugnaa oo laga addimayey, 10kii sanana addinkaasaa lagu addimayey, waa magaalada Madiina. Ninkii markaa haddana waxaa dhacday wax yar kadib waxaa la arkay baa la yidhi isagoo markuu meesha sare uu soo addimo, ilaa meel saraa waagii hore lagu addimi jiray, markuu soo degayo oo jaranjarta uu ka soo degayo ayaa waxaa la arkay isagoo derbiga garaacaya, bug bug bugtaa ku haya. Marka haddana Imaamu Maalik waa loo sheegay, waxa wadaadkii haddana derbiguu garaacaya. Marka Imaamu Maalik waa la hadlay, wuxuu yidhi maxaa kugu kalifay? Marka ninkan bidcadii baa haysa, marka inuu wuxuun sameeyo oo wax diintii ku soo dardaro middii buu markaa u xajiimoonaya markaas. Haddana waa laga joojiyey middii.
Haddana markaa mid saddexaad ayaa wuxuu sameeyey maalinkii dambe markii haddana uu soo degayo ayaa wuxuu leeyahy buu ku hayaa. Haddana Imaam Maalik waa loo sheegay, wuu ka joojiyo, wuxuu ku yidhi rasuulku wixii uu inooga tegey baa inagu filane, arrinkiisaa khilaafine, sidaa ku daayo, arrinta faraha markaa ka qaad. Qiso kalaa dhacday. Imaam Maalik nin baa u yimi, markaasaa ninkaasi wuxuu ku yidhi min ayna uxrimu alxaj, xajka halkaan ka xidhaa buu ku yidhi, maadaama magaalada Madiina aan ka dhaqaaqayo oo aan aadayo markaa manaasigtii magaaladii Maka aan aadayo. Wuxuu ku yidhi waxaad ka xidhanaysaa min xaysu axrama rasuulullah, meeshii rasuulku uu ka xidhay waa Dalxulayfa weeye oo 9 kilomitir meelaha u jirta masaajidka nebiga ama magaalada Madiina, halkaas tag, halkaa ka sii xidho. Ninkii baa markaa wuxuu yidhi axrumu can masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa can qabri, maya waxaan ka xidhanayaa buu yidhi masaajidka nebiga iyo nebigu meeshuu ku aansayey baan istaagaya, halkaasaan ka dhaqaaqayaa buuhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi innii akhshaa calayka alfitna, waar arrintaa ha samaynin, maxaa yeele waxaan kaaga cabsanaya markaa fitna markaa inay kugu dhacdo. Fitnadu waa middan markaa aayaddu markaa ay sheegayso, qofka ama bidcu ku dhici ama gaalnimay arrintiisu ku dambayn ama shirki ama nifaaq buu ku dambaynaya. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahay wa ayu fitnatin haadihi innamaa hiya amwaalun asiiduha. Wuxuu fitnada iyo balaayada iyo xumaanta ku jirtaa maxay tahay? Waa dhowr mayl oo aan ziyaadiyey oo waaba Khayre, haddii halkaa uu ka xidh anna halkan aan ka xidho waaba khayr iyo wanaag baan kordhiyey. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay wa ayu fitnatin acdamu min an tara ikhtiyaaraka afdalu min ikhtiyaari illahi wa rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu uhi fitnada ka weyni maxay tahay? Inaad u aragto doorashada adigu aad dooratay inay ka fiican tahay wixii Ilaahay rasuulkiisu ay doorteen. Wa fii bacdi riwaayaat waxay tilmaamaysaa inuu ugu jawaabay uu ku yidhi, oo macnuhuna uu noqonayo, dee nebigu wixii uu sameeyey baa waxaad u arkaysaa inuu nebigu wax ka gaabiyey, nebigu inuu khayr ka gaabiyo, adiguna aad rabto khayrkii inaad markaa dhammaystirto. Markaas marka wuxuu ku yidhi arrintaa markaa ha samaynine, faraha ka qaad buu markaa uu ku yidhi. Marka hadda waxaa jira tusaale ahaan niman la yidhaha qur'aaniyiin. Qur'aaniyiinta maxaa laga wadaa? Waa niman le qur'aaniyiin waxaan ka wadnaa dad qur-aanka u nisbo sheegtaanu nahay, qur-aankaanu ka camal falaynaa, qur-aankaas wuxuu sheegayaa naqaana. Haddaad maqasho qur'aaniyiin macnaheedu waa waxa weeye waa niman qur-aanka ku gaaloobay. Iyagu siday u fasirayaan maaha, maxaa yeelay nimankii la odhan jiray qadariyada qadarkii inkireen, Ilaahay inuu wax qadaro oo wax walba Ilaahay qadarkiisu ku socday inkireen, markaasaa waxa loo bixiyey qadariya. Markaa adigu qadariye maqasho ma waxaad odhanaysaa waa niman Ilaahay qadarkiisa aaminsan? Waa maya. Nimankanna waa tabti. Haddaad qur'aaniyiin maqasho waa nin qur-aanka inkirsan weeye. Qur-aanku wuxuu amray in la tukado, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata wa atiicu rasuula, casharkii hore horey ku jirta. Haddana iyagu maba tukadaan, ma salaadaan, foodda dhulka ma dhigaan. Marka waa nin uu rabo wuxuu diinta kaga baxo ayuunbuu daydaynayaa mooyaane, laakiin nin diin iyo qur-aan markaa u soo jeeda markaa ma aha. Marka hadalkeedu markaa masalada markaa wuu badan yahay, axaadiis badan iyo aathaar badan iyo hadal badan baana markaa ku soo aroortay. Waxaynu ku gebagabaynaa marka aayadda ugu dambaysa. Allah wuxuu uhi alaa hooya ina lilaahi ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka waxa ku dhex sugan iyo walardi allada waxa ku dhex sugan. Qad xaqiiqa yaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa ay ladii midka antum idinku calayhi korkiisa markaa ku sugan tihiin, wixii idinku aa ku sugan tihiin oo markaa wuxuu doonaba ha ahaadee midka ilaahay uu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Wa yowma maalin yurjacuuna laydin celinayo ilayhi xaggiisa laydin celinayana ilaahay uu ogyahayo fayunabihum idinka warramayo bimaa camiluu, fayunabihum uu uga warramayo iyaga bimaa camiluu markaa waxay camal faleen. Wa yowma maalin yurjacuuna la celinayo ilayhi ila Allaahi oo fayunabihum ilaahay iyaga uga warramayo bimaa camiluu waxay camal faleen. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid ku cilmi badan bikulli shayin shay kastaba. Wahada aakhiruhu wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.